War soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa ii sidaa abwaan heeso badan curiyey oo qarankan lagu dhiirigeliyo. Abwaankaas oo maanta u hoyda dooxa Hargeysa oo nin reer Burco ah. Abwaankaas waxaa khiyaameeyey nimankii kooxdii Xidigaha Geeska ee khamrilayaasha ahaa ee uu guddoomiyaha u ahaa Laabsaalax oo copyright ahaa. Laabsaalax abwaan ma aha. Heesaha uu shacabka uu odhan jiray anaa soo saaray, uu heerkaa ku gaadhay, nin baa iska lahaa. Ninkiina waa kan ila dhegaystaynaa. Dalka kule aqoonsi baa doonina waa dadka noocaas.
Qaatay leadership, accounting, management, business.
Waxa uu sheegay in xuquuqda heese badan oo uu curiyey la duudsiyey oo uu gaadhay inuu maxkamad la tiigsado, balse dhaqaale aanu awoodeyn lagu xidhay.
Markaan u dhiibayeyna dee anaa u dhiibay. Qoraalkoodiina waan hayaa heesaha. Heshiis baanu gallo. Heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxay heesaha dee aynu qaybsano. Markaa tiin bay igala yara raageen ee magacaygana ma diidana, heesa inaan sameeyna u ogyihin yaa xitaa magacyo kale ku qoran dhib male yaa. Heesahana si fiican bay u qaadeen. Inama aan isnaqaano, Laabsalax waa nin madaxa, imikana waa xildhibaan. BK waan isnaqaanaa. Inamada kale heesaa la qaaday waan isnaqaanaa, waa inamo wanaagsan wey. Xidigaa Geeska ayaa qaada. Waxaa ka mid a dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, ushubay dhiigoo nabadda dhaliyey waa ka mid. Bulsha soo bixi cashuurta waa ka mid. Waxaa ka mid a dhulka socooyinka ku filan. Waxaa ka mid a dhamow calan yahow dhamow, tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheeliyi kartaa? Qulubtaan kugu dhignay miyaad dheelmaynaysaa? Tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheelmaynaysaa? Qulubtaan kugu dhignay miyaad dheeliyi kartaa? Waxaa ka mid a intii ku dhimatay dartaa il loo dhex dhigay, intii ku dhalatay hadhicin kuleba ka badan. Waxaa ka mid a dhaayaha aragtida fayow samaha kama dhoohane qaranka dhismaya arkaan. Waa heeso badan. Waxaa ka mid a himilada dalkeenna yaa hayaanka tubtiisa haysta. Waxaa ka mid a waxay qaadeen iyo waxay qaadeen maskaxdaydan ku curiyey. Dooxadii Hargeysay, dahab iyo xariiray, abituu ku di'i jiray, dambarsamaha roobkiyo dirir iyo gudayreed daruuriyo bushubaya.
Sidaad ku xaqiijinaysaa arrinta adigu maanta inaad heesta adigu aad leedahay oo aad
Dee igu Laabsalax igu yidhi anaa hortiisa kaaga caddaynaya inaan sameeyey yaa. Kuma odhanayo dee isaguma sameeyba. Hadday sugayaan abwaankii heesaan sameeyey inaan ahay, waa aniga, waa Cabdikariin Calayaanle. Ilamaduna way ogyihiin. Dowladduna heesaa lacag kuma bixiso. Qaar baa moodan dowladdu lacag heesaa ku bixiso. Dowladdu fanaaniinta u shaqaysa bay wax siisaa ee laakiin heesaa dowladdu lacag siiso wax ku fashaa ma jiraan yaa. Meelo kale wax ka soo baxa mooyaane, YouTube iyo meelahaasay wax de ka helaan xuquuqdu. Mar baan isku dayay maxkamadda markay igu raageen hadday yidhahdeen lacagtii aan ka waayey, lacagtii marka ka waayey ay igu raageen ayaan maxkamadda mar tago. Markiina maxkamadda waxay ku tahay cashuur soo bixi. Dabeedna warqad kale aan qorto, waxaan ku war cashuurta iga daayay, cashuur lacag ma hayste. Heesaana ku dacweeyey lacagta dee heesaha dee lama heesaha layma diidanay dee lacagtii ka soo baxday heesaha yaa ayaan se ku dacwo tago. Dabeedna cashuurtii guddoomiye waxay ku yidhi ma
Waa kaa ninkaas qaranka halleeda aqoonsiba deydeyna. Dadkii heesaha dee qaranka lagu dhiirigeliyaba ayaa dooxa Hargeysa ka jiibsa, meel qashin ah, meel qashin ah bay ka seexdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ree Hargeysa dadka u darana, ree Hargeysay walla dulmi baa igu socda, dulmi xaaraan ku naax meelo baatin. Waxa weeyaan dalka qarankan cidda heesahan qaada ow waa gobolka Togdheer. Cidda u dagaalantay qaranka Somaliland waa gobolka Togdheer. Cidda u hadasha waa gobolka Togdheer. Cidda u dagaalantaa waa gobolka Togdheer. Haddana waxba kuma qabaan qaranka Somaliland. Sidee loo aqoonsan karaa markaa Somaliland? Waa reer Burcay, gobolkeena inoo gooya, dalkeena inoo gooya. Wallahi waga dhab, wallahi Dalkeena inoo goyn arqaale inaa meeshaa lagu kala taganiyo. Meeshan maaha meel daacada, meel dhiigmiirataa weeyaan nagu kala kaxaynayo. Aadna way salaamayaan ninkaana u gurmada oo sheergareeya, abwaankaa u gurmada inaa wixii dhiig low dhaqaaqniyo.